Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a kulamadii la ciyaaray koobka qaramada qaaradda Afrika iyo weliba xulalka Senegal iyo weliba xulka qaranka wadanka Algeria oo finalka Copa America wada hiigsaday, iyo Riyad Mahrez iyo Mane oo isku arki doona finalka koobkaasi. Kulamadii la ciyaaray, kulamada cusub waxaa dhici doona ayaan idiin soo gudbin doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United oo maanta la filayo inay soo gabagabayso saxiixa Harry Maguire, islamarkaana tijaabada caafimaadka uga gudbo. Nicolas Pepe oo isagoo go-aanka mustaqbalkiisa qaadanaya, islamarkaana laga yaabo inuu ku biro Arsenal, Liverpool iyo weliba Paris Saint Germain midkood. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Betis oo noqon doona heshiiska xiga ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay keeni doonto waa ninka dambeedka bidix Verbo oo Liverpool ay ku tartamayeen. Lukaku oo isagu mushaarkiisa hoos u dhigay si uu ugu biro kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milan. Josep Maria Bartomeu oo isagu ka hadlay haddii Atletico daliil ay u hayaan in Griezmann iyagu ay la heshiiyeen waqti heshiiska ama lacagaha madaxiisa dul saarna ay ahayd 200 milyan. Iyo weliba Icardi oo handaday maamulka Nerazzurri, isagoo sheegay inuu sii joogi doono 2 sano, mushaarkiisana kaash u qaadan doono, bilaashna uu ku bixi doono. Everton Suarez oo isagu ka hadlay mustaqbalkiisa, isagoo sheegay in laba dalab haatan uu haysto, ma Manchester mise City mise Arsenal? Intuba waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo arrinta ugu weyne maanta la sugayo waa Neymar oo kulan la qaadan doona mas-uuliyiinta Paris Saint Germain, kalana hadli doona mustaqbalkiisa. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo ay joogtaan, subax wanaagsan.
Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee maqaayadda Walaalaha Kiilo Sabca Jidda in dib u habeen lagu sameeyey laguna horumariyey adeegyadii ay bixin jirtay maqaayadda Walaalaha Restaurant. Waxay idiin diyaarinayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee cunnada sida bariiska, baasto, canjeero, muufo, cambuulo, soor iyo wixii lamid ah. Maqaayadda waxay idiin ballan qaadaysaa inay idiin diyaarin doonto dalabaadka xafladaha iyo munaasabadaha kala duwan.
Maqaayadda maqaayad yaab le wey, maqaayadda cajaa'ib le wey. Wax walbaa yaallo, muufaa taalo, musteekaa yaallo, hilbaariyaa yaallo, hilbageelaa yaallo. Hala soo gaaro maqaayadda, haa, maqaayadda hala soo gaaro. Haa, hunguri macaan badanaa yaalo, hunguri nadiif ah yaalo.
Isleeyahay waa maqaayadda keliya oo Soomaali ay ku faani karto. Marka insha Allah macaamiisheena sharafta leh dal iyo dibad meel walba joogto waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxay ku taallaa bartamaha suuqa Kiilo Sabca, magaalada Jidda ee dalkan Sacuudi Carabiya. Kala xiriir wixii faahfaahin ciwaanada ku qoran shaashada.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan koobka qaramada qaaradda Afrika ee African Cup of Nations. Xulalka wadankaasi Senegal iyo Algeria ayaa finalka koobkaasi iigsaday, iyagoona xulalka Tunisia iyo weliba Nigeria tartanka ka saaray. Haddaba ciyaar xiiso badnayd oo iyadoo ay kusoo horeysay xulalka Tunisia iyo weliba Senegal ayaa xulka qaranka wadanka Senegal gooli waxba uga adkaaday xulka Carbeed ee Tunisia, waxaana sidaasi iyagu tartanka looga saaray wiilasha Carbeed ee Tunisiyaanka. Gool yimid daqiiqadii ugu dambeeyay oo aan gool ahaa extra time markii lagu daray, kadib markii ciyaarta 0-0 iyadu ay ku idlaatay, laba rigoore ay kala heleen labaduba ayaa waxay ahaayeen kuwo xidigahoodu khasaariyey labadaasi rigoore. Haddaba goolkaasi waxba ayaa Senegal iyadu ay kusoo baxday, islamarkaana Tunisiyaanku iska dhaliyeen. Kubad rigoore ahayd oo ay doonayeen in rigoore loo dhigo ayaanan suuragelin. Maalnimada Arbacada ayaa la go-aamiyey inay dhacdo 17-ka bisha Julaay kulanka kaalinta saddexaad cidda geli doonta, waxaana is arki doonaa Tunisia Nigeria, taasoo lagu ogaan doono garoonka Qaahira Stadium 9-ka fiidnimo 17-ka Julaay ayaa la ciyaari doona, halka finalka koobka qaramada qaaradda Afrika iyadoo lagu soo afmeeri doono garoonka Qaahira Stadium 9-ka fiidnimo fiidnimada Jimcada. Xulalka qaranka wadamada Algeria iyo weliba Senegal ayaa is arki doona. Labada xul ayaa horey isugu wajahay wareega guruubyada, gooli waxbana waxaa ku adkaatay xulka cagaaran ee dagaalyahanada Algeria.
Haddii aan eegno warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay kusoo waramaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay maanta noqon doonto maalinteedii, islamarkaana 60 milyan oo geniga starlinka ay kusoo gabagabayn doonto xidiga Harry Maguire oo 26 jira, islamarkaana la tilmaamayo 20 milyan heshiiskiisa qayb inay ka ahaan doonto, taasoo ku xidhnaan doonta bedelada xidigan uu sameeyo. Ninkan ayaa noqon doona difaaca ugu qaalisan caalamka, waxaana uu ka saramari doonaa 75 milyan ninka jooga ee Virgil van Dijk, ninkaasoo Champions League ku hogaamiya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dawacada ayaa durbo bilowday inay raadiso bedelka ninkaasi, waxaana u aragtaa doonka oo isagu u ciyaara xidigan naadiga lagu magacaabo Brighton, kaasoo kaga iman doona 45 milyan oo ganiga starlinka. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa awooday inay ku garaacdo heshiiska naadiga City kadib markii ay diideen naadiga haysta horyaalka wadankaasi Britain in iyagu ay bixiyaan lacago ka badan 70 milyan oo ganiga starlinka. Ugu dambeyn United ayaa ogolaatay 10-ka milyan ee ku darto, islamarkaana 60 milyan oo kaasha iyo 20 milyan oo isbedelada xidigaasi ayay bixin doonaan. Muddo ayay raadinayeen xidigan. Ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa qancisay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, waxaana la filayaa kooxda kubadda cagta United xidigan tijaabada inuu maro maanta Isniina, iyadoo la tilmaamayo xidigan inuu ka mid ahaa dalabyadii macalin Jose Mourinho waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee United. Ninkan ayaa bishii December ee tagtay iyadoo xilkaasi laga ceyriyey, waxaana lagu bedelay tababare Solskjaer oo tan iyo waqtigaasi kooxda jiidaya. Haddaba ninkan ayaa Leicester kaga soo biiray Sheffield United 17 milyan oo ganiga starlinka 2017-kii, iyadoo la ogyahay in 43 milyan oo ganiga starlinka naadiga kubadda cagta Leicester inay ka heli doonto heshiiskan haddii uu kusoo gabagaboobo kooxda kubadda cagta Manchester gacanteeda. Naadiga kubadda cagta ee Lille ayaa xidiga weerarka uga ciyaara Nicolas Pepe go-aan kama dambaysa ayuu ka qaadanaya mustaqbalkiisa, waxaana go-aankaasi uu imanaya waqti ay raadinayaan naadiyo waaweyn. Laacibka u dhashay wadankaasi Ivory Coast ayaa ka jawaabaya dalabyo dhowra oo Liverpool, Arsenal iyo Paris Saint Germain lagu daray Manchester United xidigan ay qorsheynaya inay ka gudbiyaan. L'Équipe wadanka Faransa laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba naadiga kale ee Arsenal, Paris Saint Germain iyo Liverpool intuba inay isha ku hayaan xidigan. Pepe ayaa isagu doonaya inuu la fariisto mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Lille, islamarkaana go-aankama dambaysa uu ka gaaro mustaqbalkiisa. 24 jirkan ayaa sidoo kale waxa uu haatan wadahadal doonaya inuu la galo maamulkiisa, waxaana la tilmaamayaa in iyagu go-aanka ugu dambeya isla meel dhigi doonaan. Ninkan ayaa fasax ku maqan, islamarkaana ninkan wuxuu kala qaybgalaya xulkiisa Ivory Coast koobka qaramada qaaradda Afrika, kaasoo toddobaadkii hore rubco dhammaadka gacanta Algeria iyagu ay u waayeen oo tartanka laga soo saaray. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa soo gabagab doonta heshiis cusub, islamarkaana naadiga Katalaanka ayaa Griezmann 2 cisho kadib waxay noqon doontaa mid iyadoo heshiis kale u dhaqaaqaysa. Idaacadda RAC ee laga leeyahay Catalonia ayaa ku waramaysa in Verbo uu noqon doono xidiga Real Betis u ciyaara heshiiska xiga ee naadiga keeni doonto. Dambeedka midix ee 22 jirka ayaa kamid a kuwa ugu fiican horyaalka wadankaasi Spain, sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Spain ayuu ku matalay daayirada. Ninkan ayaa madaxiisa dul saaran 40 milyan oo ganiga starliinka oo ay lacagta euro, laakiin waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Real Betis inay wadahadal kula jiraan, islamarkaana ay kala xaajoonayaan haddii ay dhici doonto ninkan in iyadu lacagahiisa hoos loo dhigo. Alex Moreno ayaa Rayo Vallecano uga iman doona naadiga Betis, sidaas daraadeed ninkan ayaa buuxin doona booska Verbe uu kaga biiri doono kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Naadiga kubadda cagta ee Betis ayaa haatan wadaxaajood kula jirta Barcelona sidii xidigan loo geyn lahaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidiga weerarka uga ciyaara Romelu Lukaku ayaa isagu wax waliba fududeynaya, islamarkaana wax waliba wuxuu u sameynayaa sidii uga biiri lahaa kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan. Laacibka u dhashay wadankaasi Belgiumka ayaa kamid ah kuwa ugu horeeya ee suuqa uu ka raadinayo macalinka kooxda kubadda cagta Nerazzurri Antonio Conte. Inter ayaa toddobaadkii hore bilowday wadahadalo kooxda kubadda cagta Manchester United ee la gelayso, islamarkaana wadahadalada ayaa gebi ahaanba noqday kuwo fashilmay, mana jiraan wax heshiis oo laga gaaray lacagaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigan ay ku dooneyso. La Gazzetta dello Sport ayaa ku waramaysa in Lukaku uu isagu doonayo San Siro inuu ku biro, sidaas daraadeed ninkan ayaa u diyaaray inuu dhimo lacagaha toddobaadkii uu ka qaato kooxda kubadda cagta Manchester United. 200,000 oo ganiga starlinka ayuu ka qaataa, waxaana uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United waqtigii uu joogay tababare Jose Mourinho oo suuqa isagu ka dalbaday Evertonna kasoo qaatay. Balse katiibada Antonio Conte ayaa si weyn ula dhacsan, waxaana ninkan la filayaa in kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri safkeeda uu isagu ka mid noqdo. Inter ayaa ilaa hadda isku dayeysa inay hadal la gaarto kooxda kubadda cagta Manchester United, heshiiskama dambeysana isla meel dhigaan, xidigana garoonka San Siro la keeno.
Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu, ayaa isaga wuxuu ka hadlay Antoine Griezmann, ninka cusub ee dhawaangalka ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Catalonia. Nadiga Blaugrana ayaa waxaa la tilmaamaya in Jimcihii ay soo gabagabaysay heshiiska ninka haysta mondiyaalkii dunida ee Ruushka lagu soo gabagabeeyey, kadib markii ay bixisay lacagta madaxiisa dul saarnayd ee 120-ka milyan. Bartomeu ayaa isagu wuxuu warbaahinta la hadlayay kadib markii lasoo bandhigay ninkan, islamarkaana garoonka Camp Nou warbaahinta loogu soo bandhigay. Wuxuu sheegay waqti dheer inay ku raad joogeen, islamarkaana ninkan lasoo wareegistiisu aysan ahayn mid sahlan. Wuxuu sheegay in Griezmann uu yahay laacib muhiima, islamarkaana wax badan door weyn uu ka qaadan doono horumarka kooxda. Sidoo kale Griezmann ayuu sheegay in tallaabadiisu uu ku yimi garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay tahay mid horumar u qaaday. Wuxuuna sheegay tani inay qoyskiisa noqon doonto, aad iyo aadna ugu faraxsan yahay. Wuxuu sheegay inuu mawhibad leeyahay, sidoo kale kooxduna wax badan ka caawin doono, waddo saxna ay isla wada qabsan doonaan. Mar uu ka jawaabaya bayaanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa waxauu yidhi: "Ma jiro wax daliila ay hayaan adiga kubadda cagta Atletico Madrid oo ku saabsan Griezmann inaanu la heshiinay ka hor 1-ga July. Sidoo kale umuurta waanu eegi doonaa, laakiin ma rumaysnay wax daliila oo ay soo bandhigi karaan," ayuu yidhi. Atletico iyagu waxay difaacanayaan maslaxadooda, islamarkaana waxay doonayaan sidii iyagu ay u gaari lahaayeen arrinta Griezmann go-aankama dambaysa, laakiin waan ogaan doonaa, maxaa yeelay annagu waxaanu la heshiinay Griezmann markii isagu ku dhawaaqay inuu ka tegayo kooxda, ayuu yidhi gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Josep Maria Bartomeu, oo isagu isdifaacaya islamarkaana diidaya tuhmada kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos ay u jeedinayso, kaasoo isagu lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa ninkan lacagihiisa, iyadoo 120 milyan aysan gaarin ee hadal la fureen. Wuxuu yidhi: "Waxaan la fadhiistay Michael Argin, oo isagu maamulaha kooxda kubadda cagta ee Atletico dhanka fulinta u qaabilsan." Waxa uu yidhi: "Ninkan waxaan isku daynay inaanu kala hadalno inaan lacagaha yareyno, laakiin markii dambe waxaanu bixinay lacagta madaxiisa dul saarnayd, 35 milyan ayaa iyadu soo qaadanay, islamarkaana waxaan bangiyada ka qaadanay," ayuu yidhi. "Lacagtaasina waxaa waajiba inaanu ku celino muddada 6da bilood ee soo aadan." Mar wax laga weydiiyey Neymar Junior ayuu sheegay inuu ku faraxsan yahay maanta uu soo bandhigay xidiga caanka ee Griezmann. Wuxuu ka mid yahay laacibiinta dunida ugu fiican. Wax kale aanu ka hadli doono Antoine Griezmann ma jira, ayuu yidhi. Markaa sidaa ayuu u diiday inuu ka hadlo heshiiska Neymar Junior. "Aad baan ugu jecelahay ninkan," ayuu yidhi, "maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka. Waxaan haystaa shanta laacib ee dunida ugu qaalisan, sidaas daraadeed laacibiin aad iyo aad u fiican ayaan haysanaa," ayuu yidhi. "Suuquna waqti ayaa ka harsan," ayuu yidhi. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey Valverde ayaa wuxuu sheegay in ku faanayo laacibiinta jooga kooxda kubadda cagta ee Katalaanka. Wuxuu sheegay maalmo inay ka harsan yihiin suuqa, islamarkaana la ogaan doono laacibiinta suuqa ay ka doonayaanna iyagu ay eegan doonaan. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa ku waramaysa in Mauro Icardi nadiga kubadda cagta ee Inter Milan uu handadayo, islamarkaana ninkan ayaa ka baxay tababarka, walow warar kale ay tilmaamayaan naadiga Inter Milan inay ka saartay tababarka. Sidoo kale ninkan ayaa gadood ku bilaabay kooxda, iyadoona uu la qabsan waayay saaxiibadiiska tababarka ku jira. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa doonaysa xidigan inay ka takhalusto, islamarkaana waxay cadaadis ku saareysaa in uu baxo, islamarkaana uu aqbalo dalabyada ka yaala. Naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa iyadu doonaysa ninkan inay ka takhalusto, islamarkaana waxay doonaysaa lacagaha kasoo xarooday inay iyadu ku keento Romelu Lukaku, weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United. Markii hore United ayay isku dayeysay inay heshiis isbedel ay iyadu ku sameyso, islamarkaana ninkan la geeyo garoonka Old Trafford ee kooxda kubadda cagta United ee Masraxul Axlaam, balse waa ay diiday naadiga kubadda cagta United, waxaana ay sheegtay in lacaga kaash ay doonayaan. Mauro ayaa isagu ku handaday naadiga kubadda cagta Inter Milan, isagoo yidhi: "Waan sii joogi doonaa 2 sano, waxaan bixi doonaa weliba si bilaasha, anigoo qaadan doona mushaaraadkayga iyadoo aan waxba ka maqnayn. Sidaa daraaddeed si bilaash ayaan ku bixi doonaa," ayuu ku handaday. Naadiga kubadda cagta Inter Milan oo u baahan lacagaha madaxiisa dul saaran xidigan si weeryahan kale ay u helaan. Mauro ayaa isagu doonaya in naadiga kubadda cagta Juventus uu ku biro. Interna waxay doonaysaa in iyadu ay siiso koox ka baxsan horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Laacibka Everton Suarez, weeryahanka kooxda Gremio, ayaa waxaa la tilmaamayaa isagu inuu haysto laba dalab kaasoo Yurub kaga imanaya, waxaana la tilmaamayaa in naadiyada waaweyn ee Yurub xidigan ay eeganayaan, islamarkaana ay dagaal ugu jiraan koox kastaba sidii u heli laheydna ay xusuul duub ugu jirto. Everton Soares ayaa isagu bandhig cajiiba ka sameeyay koobka qaramada qaaradda America, kaasoo lagu soo gabagabeeyey wadankiisa, waxaana saddex gool uu goolasha goolalintaasi ku qaaday, waxaana uu ku guuleystay kabta dahabka ee goolalinta kadib markii saddex gool isagu dhaliyey. Everton Soares hadalkiisa uu Xigatay Manchester Evening News ee Britain laga leeyahay ayaa wuxuu yidhi: "Waqtigan haa, waxaan haystaa dalabyo, laakiin ma doonayo inaanu naadiyada haatan i doonayo aan sheego, maxaa yeelay weli waxaan u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Gremio. Waanu arki doonaa waxa dhaca," ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United lagu daray City, Bayern Munich, AC Milan iyo weliba Arsenal ayaa waxay yihiin kuwa si weyn u doonaya laacibkan, walow isagu uu sheegay inuu Premier League doonayo inuu ka ciyaaro. Sheekada waxaa loo badanayaa labada Manchester ama Arsenal oo suurtagal ay tahay in lama filaan ayna tusto. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham ninka u ciyaara maystarooda Christian Eriksen xilciyaareedkan uusan ka tegi doonin kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee diiqyada. Heshiiskiisa ninkan wuxuu dhici doonaa 2020-ka. Naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa isku dayeysa in iyadu ay heshiis dheer ka saxiixato, islamarkaana maamulku ay ku fashilmeen in xidigan qalinka heshiis cusub uu ku duugo. Naadiga kubadda cagta Spurs ayaa xidigan wadahadal la furtay, balse waa uu diiday dhammaan bandhigyadii loo soo bandhigay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayuu doonayaa xidigan inuu ku biiro, islamarkaana waa hadafka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Madrid. Haddii uu waayo, waxay noqon doontaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar haddii uu dalab rasmi uu ka helo. The Guardian ee wadanka Britain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa ninka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid kadaahida ay ka dahday wadahadalkiisa in iyadu wareer uu ka qaaday, islamarkaana saameyn ay ku yeelatay oo dhammaan umurihiisu ay isbedeleen. Ninkan ayaa hal sano heshiisa kooxda kubadda cagta ee Spurs kula jooga. Waxay noqon doontaa naadiga Real Madrid ama Manchester United midkood inuu ku biiro. Ugu dambeyn, Neymar Junior ayaa waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain mustaqbalkiisa inuu kala hadli doono. Neymar ayaa isagu tababarka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain isagu ka maqnaaday, islamarkaana waalidkii wuxuu sheegay in ka hor 15-ka Julaay uusan kusoo noqon doonin kooxda kubadda cagta ee PSG iyo guud ahaan magaalada Paris, waxaana maalintaasi ay ku beegan tahay maalintii uu qabsaday maanta oo Isniina. Bayaan rasmi ay soo saartay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa waqtigaasi waxay ahayd mid si adag ay uga hadashay, islamarkaana laacibka ay ku dhaleeceysay. Haddaba Sportia waxay tilmaamaysaa in maanta oo Isniina iyadoo ay noqon doonto kulan gaara marka ay wada qaadan doonaan Paris Saint Germain iyo weliba Neymar Junior, kaasoo looga hadli doono mustaqbalkiisa. Laacibka ayaa sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa suurtagalnimada dib inuu ugu laabto kooxdiisa hore ee Barcelona. Laacibka Braziliyaanka ayaa doonaya inuu isaga tago kooxdii 2 sano ka hor uu ka gadooday, islamarkaana 222 milyan Paris Saint Germain ay bixisay, sidaanay ku qaadatay xidiga caanka ee Neymar Junior. Waxaa la filayaa kulan gaar inuu la qaato maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, Leonardo, iyadoona uu kala hadli doono umuuro badan oo xasaasiya oo suuqa ku saabsan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, subax wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa idiin fududeeyey shabakadda ciyaaraha ee kooxda.com. Ma doonaysaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falaqiimo xiise badan, dib u eegid iyo weliba guud ahaan natiijooyinka kulamada kala duwan isla daqiiqada ay soo gabagabowdo? Booqo oo u degdeg shabakadda ciyaaraha ee kooxda.com, hoyga ciyaaraha dalka iyo weliba kuwa caalamka. Ha moogaanin kooxda.com.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinayo hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay si aad uga faa'iidaysatid. Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.